Madashan oo lagu qabtay hoteelka Balaasa ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu shaacinayay musharax xildhibaan Cabaas Aw Jaamac Jibriil Xagar oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Axmed Yuusuf Maxamed oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Buuhoodle, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Munaasibadda oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horreyn, cuqaasha iyo waxgaradka beesha musharaxiintaasi soo xulay ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaa iyaguna ka mahadnaqay taageerada loo muujiyey labada musharax ee munaasabadda loo qabtay.
Waxaanu halkan ka sharaxaynaa oo aanu ka shaacinaynaa xildhibaanada kale ah Cabbaas Aw Jaamac Jibriil oo aanu u sharaxayno golaha wakiilada. Xildhibaanka labaadna waxa weeye golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Axmed Yuusuf Maxamed. Maanta waa maalintii UCID. Guddoomiye, naga guddooma xildhibaanada, naga guddooma beeshii Solomadow oo gacmaha is haysata.
Xafladan qiimaha badan leh oo martida lagu yahay guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan maanta oo taariikhdu ay tahay bishii labaad afarteeda. Halkan isugu nimi oo aynu ka shaacinaynaa labadaa xildhibaan oo u kala sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Reerka halkan ku sharaxayna waa la wada garanayaa oo beeshii Solomadow.
Guddoomiye, ku soo dhawow dadkaagii. Intii u dambaysay ee kaa maqnayd baa maanta soconaysaa. Beeshii Solomadow ayaa halkan maraysa maanta, xusbiga si mugle bay u taageersan tahay.
Cabaasow Jaamac xildhibaan runtii wax ku soo kordhin kara, idinkana wax idinku soo kordhin kara, xildhibaano idinkana wax idinku soo kordhin kara, xusbiga iyo dowladdana wax ku kordhin karaa keenteen.
Faysal Cali Waraabe dhowr goor wuxuu yidhi: "Daah baan qabsaday, daahi way go'ay." Maanta daahi aad kaabaad qabsatay, Faysalow. Maanta waxaan leeyahay, haddaad Solomada gacanta ku dhigtay oo xildhibaanadeedii qabsatay, inaad soo baxayso insha Allah bismillaahi kariim.
Halkaa waxaanu ku shaacinaynaa Cabaas Aw Jaamac Jibriil iyo Axmed Xamed Oogle. Aad iyo aad baan haddii Ilaahay ka dhigo uga shaqaynayna, anu soo saarayna, anaynu soo dhaweynayna, aanu taageersana.
Waa niman beeshu iska soo xushay, xilka ummadda loogu dhiibana aanu ku aaminsannahay.
Run ahaantii waxaan jecelahay oo ku hanweynahay haddii Alla ka dhigo inaan la shaqeyno oo la shaqeyn doono insha Allahu xisbiga UCID. Guddoomiyaha xisbiga waxaan sheegayaa run ahaantii, guddoomiye, haddaan ku raacno insha Allahu wax weyn baan kusoo kordhin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Musharaxiintan qiimaha badan ee la soo xulay oo karti iyo waxqabad aanu ku naqaano laguna soo xulay, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilkaa loo doortay.
Cabaas Aw Jaamac Jibriil iyo Axmed Timir, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, dhammaanteen waynu soo ducaynaynaa in Ilaahay hadafkooda siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa beeshayda Solomadow oo ii garatay inaan noqdo ninka uga tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo UCID uga tartamaya golaha wakiilada. Waan u mahad celinayaa, aad baa u mahadsantihiin, waana idinka ajiibay arrintaa. Haddii ay doorataan oo aan soo baxo, waxaan ballan qaadayaa in aan gudan doono waajibkayga la ii doortay iyo sharcigii faraya la ii diray. Inaan cadaalad ku dhaqmi doono ayaan ballan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan xisbiga aan igu tabcay ee aan la shaqaynayo ee i soo saaray aan cadaalad u falaan ballan u qaadaya.
Beelweynta Solomadow waxaan idinku hambalyeynayaa sida diiran ee aad u soo camirteen iyo sida aad nagu soo xulateen labada gole, aniga Xagar Cabaase Aw Jaamac Jibriil oo ah golaha wakiilada iyo anigoo gobolka deegaanka degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ka sharaxan. Si aad noo soo xulateen aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo qaar ka mid ah xogayaasha heer qaran ee xisbigaasi oo halkaasi ka hadlay waxay soo dhoweeyeen musharaxiinta.
Issharaxay higilkan iyo wanaaggan waanu aragnaa, laakiin waxay u baahan yihiin cod. Waxaan guubaabinayaa in nimankaa dhallinyarada, haddii Ilaahay yidhaahdo, si wanaagsan loo garab istaago sidii loo soo saari lahaa.
Waxaa loo baahan yahay, codkii waa yaraado, kaar buu noqday, in la dadaalo oo xildhibaanada lagu tabco oo sidaa u muujiseen maanta isgarabtaagooda aa codkiinana ugu muujisaan.
Raggaynu meeshaa geynayno waxaanu ka dhigaynaa inay hormood u noqdaan xildhibaanada UCID, inay hormood u noqdaan. Waanaanu idinka qaadanay taageeradiina iyo soo gelinta aydin xusbigii ku soo biirteen.
Annagu haddaanu nahay UCID, waxaanu ku baaqnay in si dalkan uu yeesho tayo iyo nidaam, inaynu baarlamaan wanaagsan iyo deegaan wanaagsan keeno. Annagu waa idiin haynaa kursigii kii degmada iyo kii baarlamaan waa idiin haynaa. Cabaasa weeye.
Anaga beesha Habarsha guudahaan weli waan isilaashanna. Meesha waxay idinka yahay odayba idinka jooga Kulmiyo, odaygana wuu fadhiistay, wax kale idinka yaala ma jiraan. Gaale marka insha Allahu tacaala isku balana way noo tahay, way noo halkan insha Allahu tacaala. Dalkan aynu ku hagaajina insha Allahu tacaala. Wixii qabiya inaga harsamaa baynu dhamaystirna insha Allahu tacaala. Markuu Muuse tago halkaasanu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala, markaasaynu wixii qabiyaa dhamayn doonaa dadkeena mudoonta insha Allahu tacaala.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.